Assalaamu calaykum dhegaystayaal, ku soo dhowaada bardhegaysiga Naqshadyahan. Waa kulankii labaad oo aynu ku kulmayno halkan. Maanta waxaan ka hadlaynaa hanaanka aad ku heli lahayd macaamiilkaaga ugu horreeya. Shaqadaada ugu horreysa waxay noqon kartaa mid adiga kuu gaara oo xusuus badan kugu reebta. Waa meesha aad ka bilaabi doonto xirfadaada, marka waa lagama maarmaan inaan si fiican ugu diyaargarowno safarkaas. Helidda macaamiilkaaga ugu horreeya waa bar muhiima oo dhiirigelin weyn ku siin karta. Marka aad mashruuc dhab ah kala shaqaysa macaamiil, waxaad ka helaysaa kalsooni iyo khibrad gundhig u noqota guulahaaga mustaqbalka. Si aan mowduucan iskula fahanno, waxaan u kala qaadaynaa saddex farsamo. Farsamada koowaad waa hanaanka soo helidda macaamiilkaaga koowaad. Farsamada labaadna waa kasbashada macaamiilkii aad soo heshay. Tan ugu dambaysee saddexaad waa nidaaminta waxqabadkaaga. Aan ku bilowno farsamada koowaad. Mar walba waxaa laga bilaabaa waxa aad taqaano iyo meesha aad taqaano. Si aad u hesho macaamiilkaaga koowaad, waxaan ka bilaabaynaa asxaabtaada iyo qaraabadaada, waayo waxay mararka qaarkood noqon karaan halka ugu horreysa ee aad ka hesho macaamiilkaaga koowaad. Sababta aan sidaa u leeyahayna waxay tahay, waa dadka ugu horreeya ee aamini kara karaankaaga iyo tabartaada. Waxay ku yaqaaneen shaqadan iyo xirfaddan intaadan soo bandhigin ka hor. Marka way fududahay inaad ka dhaadhiciso inaad wax u qabato. Sidoo kale isticmaal baraha bulshada sida Instagram ama LinkedIn oo ku soo muuji shaqooyinkaaga. Waxaad heli kartaa dad badan oo xiiseeya xirfadaada iyo habka aad shaqada u qabato. Haddii aanad weligaa macaamiil u shaqayn, ha cabsanin. Waxaad isticmaali kartaa mashaariic gaar ah ama kuwa tusaalayaal ah, kuwaas oo ku soo bandhigi karto barahaaga bulshada. Tani waxay tusinaysaa dadka xirfadaada iyo kartidaada oo aad u leedahay shaqadan gaarka inaad qabato, iyadoo aan loo baahnayn macaamiil hore. Habka kale ee aad ku heli karto macaamiil waa inaad la xiriirto ganacsiyada yaryar ee degan degmadaada, adigoo ogaalkaagu yahay dhibta haysata ee aad ka xallin karto, taa oo aad isleedahay waxbaad u qaban kartaa. Kadib xiriirintaas waxaad u soo bandhigaysaa bandhig aysan diidi karin, taas oo ah inaad bilaash ugu shaqaynayso, iyagana ay taa beddelkeedu ku siin doonaan markhaati sheeg ama testimonial. Shaqadan waxbaad isdhaafsanaysaan, adiga shaqo ayaad u qabatay, iyagana sida ay u arkaan ayay kugu reebeen fariin testimonial ah. Markaas wixii ka dambeeya waxaad u isticmaali doontaa liiska dadka aad u shaqaysay ee jeclaaday howlahaaga. Haddii aysan intaas dhicin, dib u laabo oo shaqadaada horumari. Markan waxaan meel isla dhignay qaabka aad u soo heli lahayd macaamiilkaaga koowaad. Waxaa inoo xiga farsamada labaad oo ah kasbashada macaamiilkii aad soo heshay. Marka aad la xiriirto macaamiil oo aad ku soo heshay farsamadii koowaad, waa muhiim inaad ula macaamisho si xirfadaysan oo ixtiraam leh. Haddii aad qorayso fariin ama aad rabto inaad wacdo, isku day inaad warka nuxurkiisa toos u abaarto oo aadan wakhtiga ka lumin, una muujiso sidaad uga faraxsan tahay mashruuca aad iskala shaqaynaysaan. Haddii aad la kulmaysidna, si wacan u labiso, hana kaa muuqato kalsooni aqooneed oo ku saabsan shaqada ay u baahan yihiin. Ku dadaal inta badan inay ayaga hadlaan oo adigana aad dhegaysato si aad u fahanto baahidooda. Markaasna waxaad awood u yeelan kartaa inaad xalliso waxa ay tabanayaan. Taasi ayaa kalsooni siinaysa macaamiilka, wuxuuna jeclaysan doonaa oo hubaal ah inuu kula sii shaqeeyo muddo intaa ka badan. Maadaama hadda aad soo heshay macaamiilkaaga koowaad, sidoo kalena si qurux badan aad ku kasbatay, waxaa inoo xiga farsamada saddexaad oo ah nidaaminta howlahaaga iyo waxqabadkaaga. Marka aad macaamiil la shaqaynayso, waa muhiim inaad qorsheyso oo aad dejiso wax walba oo la xiriira shaqada. Waxyaabaha ay tahay inaad isla fahamtaan waxaa ka mid ah wakhtiga, lacag bixinta, baaxadda mashruuca iyo haddii loo baahdo revisions ama aragti kaloo dheeri ah. Waa arrin wanaagsan inaad diyaarsato heshiis fudud ama qoraal yar oo macaamiilka aad la wadaagi karto, si aad iskula fahamtaan wax walba oo aad mugdi iyo warwareeg dambe uga baaqsataan. Tani waxay ka caawinaysaa inaad si hufan u wada shaqaysaan, sidoo kalena macaamiilkan uu noqdo mid mar kasta kuu soo laabta. Shaqada aad la qabato macaamiilkaaga ugu horreeya waxay noqon kartaa mid kuu jeexda waddo weyn oo aadan filaynin. Haddii uu macaamiilka ku qanco shaqadaada, waxaa jirta fursad ah inuu kuu keeni karo shaqooyin kale ama kuu gudbin karo dad kale oo dabcan u baahan ama raadinaya adeegga aad bixiso. Macaamiilkaaga ugu horreeya waa mid muhiim ah, waxaadna isticmaashaa saddexdan tab ee aan kugu soo bandhigay cajaladdan.
Wuxuu noqon karaa bilowga guulahaaga. Ku kalsoonow xirfadaada oo ha ka cabsan inaad adiga isku daydo inaad la xiriirto macaamiil ama dad kaloo cusub. Cajaladooyinka soo socda ayaan uga hadli doonaa hanaanka loo dhiso portfolio-da iyo sida loo soo jiito dad taya leh. Ilaa aan kulanno mar kale, sii wad hal abuurkaaga oo ku dadaal sidii aad ku gaari lahayd guulahaaga. Halkan waa Naqshadyahan. Kulanti dambo xiise leh.